Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Bambeyda Booliska, Bambeyda Asluubta, mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta si wada jir ah waxay ugu ciideysteen wadooyinka muhiimka ee caasimadda magaalada Muqdisho. Ciidanka, mas'uuliyiinta iyo shacabka ayaa socdaal ku marayay wadooyinka muhiimka ee magaalada. Dadka iyo ciidanka ayaa la arkay iyagoo si wadajir isku marxabeynaya islamarkaana u qaadanaya farxadda Ciidulfidriga. Socdaalka shacabka iyo ciidanka booliska ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta Daljirka Dahsoon oo ay ku sugnaayeen shacab badan iyo sidoo kale fanaaniin halkaasi ku sugnaa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in ay fursad isku heleen maanta ciidanka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, si wadajirna ay u damaashaadeen.
Waxaa farxad noo ah runtii inaan maanta halkan ku dabaaldegno maalintii ciidda koowaad. Dadka halkan jooga maanta fursad waxay u heleen inay farxadda la qaataan guud ahaan asxaabtooda oo dhan. Dadka halkan jooga badankood waxay ka soo lugeeyeen lambar 4 ilaa halkan. Maanta ciiddan waxay uga duwan tahay ciidihii kale. Runtii waxaa muuqata dhallinyarada inay heleen fursad ay ku damaashaadaan iyo isdhexgal. Tirada halkan joogta in la eg ama in ka badana qaybaha kala duwan ee magaalada ka socda oo dabaaldeg uu baa ka socda xeebta Liido iyo goobo kaloo magaalada ka tirsan. Aad iyo aad runtii uga mahadcelinaynaa ciidanka booliiska, asluubta, militariga sida wanaagsan oo ay shacabka ugala qayb qaadanayaan dabaaldegga maalintan farxadeed ee ciidda. Shacabkana waxaan runtii fursad u ah inay maanta ay heleen waqti ay magaaladii meeshay doonaan ay ku maraan oo ay kula qaataan asxaabtooda iyo qaraabadooda.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.